Warbaahinta Yurub, gaar ahaana dalka Jarmalka laga leeyahay, durba waxa ay soo tabinayaan in gacanka Cadmeed iyo aagga Berbera ay ku soo wajahan yihiin maraakiib dagaal, gujisyo dagaal iyo ciidamo badeed oo ay leedahay Israa'iil. Waa weli iyadoo aanu Cabdiraxmaan Ciro ka soo laabanin safarkiisa Israa'iil, aanu ka soo noqonin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idiin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa maraakiib dagaal iyo gujisyo iyo ciidamo badeed oo durba Somaliland kusoo qulqulaya dhanka Berbera in ay usoo jihaysan yihiin toddobaadyada soo socda ayay warbaahintu iska soo daba tuuraysaa. Cali Balcad, wasiiru dowlihii arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ayaa meel daran u kacay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Israa'iil u diray ayaa la leeyahay. Magaalada Buuhoodlana waxaa isku hor fadhiya ciidamo maamulka ka tirsan iyo kuwo markaasi ciidamo beeleedyo ah oo ina Bayda ninka la yidhaahdo taageersan. Puntlandna Siciid Cabdulaahi Deni oo dadka la hadlay ayaa waxa uu ka yaabay Xasan Sheekh Maxamuud oo Puntland ka dhigay qof iyo qori, waa sida uu sheegay. Qodobadaas ayaynu daqiiqadaheena isdul taagi doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal. Somaliland durba waxaa ku soo wajahan, warbaahinta ayaa iska soo daba tuuraysa, gaar ahaana warbaahinta reer Yurub, warbixino sirdoon iyo xogo aada u dheeraad ah. Warbaahinta Yurub, gaar ahaana dalka Jarmalka laga leeyahay, durba waxa ay soo tabinayaan in gacanka Cadmeed iyo aagga Berbera ay ku soo wajahan yihiin maraakiib dagaal, gujisyo dagaal iyo ciidamo badeed oo ay leedahay Israa'iil. Waa weli iyadoo aanu Cabdiraxmaan Ciro ka soo laabanin safarkiisa Israa'iil, aanu ka soo noqonin. Durba waxaa soo shaacbaxaya xogo waaweyn. Durba waxaa soo shaacbaxaya xogo waaweyn oo Somaliland iyo Israa'iil heshiisyadooda ku saabsan, oo xataa u muuqda in heshiiska hadda iyo Cabdiraxmaan Ciro booqashadiisa ee Qudus shaqo ka sii horreysay iyo howlo ka sii horreeyey oo ay wada lahaayeen Somaliland iyo Israa'iil ayaa durba soo shaacbaxaya. Sida uu tabiyey wargeyska lagu magacaabo The Defense, amaba arrimaha difaaca iyo ciidamada milatariga iyo markaasi arrimaha ciidamada iyo ee caalamka ka faallooda, waxa uu tabinayaa warbaahin fara badan oo af dheer oo aada markaasi warbaahin waaweyn ah ayaa iyaduna kasii xigatay. Waxa uu tabinayaa gujisyada lagu sameeyo dalka Jarmalka uu sameeyo oo ay Israa'iil leedahay iyo ciidamo badeed oo ay Israa'iil leedahay, gujisyo aada u tiro badan oo markaasi ciidamo badeed ah in ay ku wajahan yihiin aagga Berbera. Somaliland durba ay markaasi u dhaqaaqeen iyaga oo gacanka Cadmeed ka geli doona, badda ka soo geli doona, dhanka markaasi gacanka Cumaan ka soo geli doona, gacanka Cumaan iyagoo kasoo qabsan doona oo hadda kusoo wajahan aagga Berbera iyo gacanka Cadmeed. Arrintani waxay u muuqataa dagaal toos ah oo markaasi Soomaaliya, gudaha Soomaaliya ku dhex maraya iyo badaheeda iyo hawadeeda xataa ay iman karto in ay ku dhex marto dalal shisheeye oo ay ka mid yihiin markaasi Israa'iil, Turkiga iyo dalal kale. Balse toddobaadyadii u dambeeyey sirdoonka Israa'iil iyo sirdoonka Turkiga ayaa waxaa warbixinuhu sida ay sheegayaan aada uu dagaalku ugu dhex marayay gudaha Soomaaliya, iyagoo markaasi gacanta shanaad la isku dilayo amaba dagaal xooggan uu ku dhex marayo gudaha Soomaaliya. Arrintani waxay u muuqataa durba in markaasi heshiis isafgaradkii amaba heshiiskii difaaca iyo iskaashiga amniga ee Cabdiraxmaan Ciro uu saxeexay, oo aan weli qodobadiisa bannaanka la keenin oo aan lasoo bandhigin, in durba hore laga dhaqangelinayo amaba xataa inta aan la shaacin ka hor in ay Israa'iil markaasi ay dhaqan gelinayso, oo uu ka wen yahay inta la malaynayay. Markaasi is-afgaradka heshiiska difaaca iyo iskaashiga amniga ee Somaliland iyo Israa'iil dhex mari karaa in uu yahay oo keliya dhanka xog isweydaarsiga Iyo markaasi in ay daacad isu noqdaan oo la isu warramo arrimaha sirdoonka iyo dhaqdhaqaaqyada iyo waxyaabaha saameynta labada dhinac ku leh in ay wadaagaan oo keliya ayaa markaasi arrinta loo fasirinaya. Balse hadda sida ay warbixintani ku soo baxayso way ka guun weyn tahay, waxaana si toos ah ay warbixintu u taabanaysaa saameyn toos ah in heshiiska Somaliland iyo Israel ay durba yeelanayaan. Cali Balcad isagana waxaa la leeyahay meel daran baa loo diray. Cali Balcad, wasiiru dowlihii arrimaha dibadda ee Soomaaliya, meel daran iyo reere muskood ayaa loo diray baa la leeyahay. Xogo fara badan oo iska soo daba dhacayay ilaa iyo xalay ilaa iyo hadda saacaddan waxay tilmaamayaan Cali Balcad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinta Somaliland markii loo taag waayey inuu Cali Balcad u diray Israel, haddii ay jirto waa kadar oo dibi dhal, kadar oo dibi dhal weeyaan. Haddii ay jirto in Cali Balcad ama sarkaal sare oo arrimaha dibadda ee Soomaaliya ka tirsan haddii loo diray Israel oo la yidhaahdo laleeyahay, markaas macnaheedu waxay noqonaysaa Somaliland aqoonsigooda ka laabta, annagaa wax alla waxaad u baahan tihiin idin siinana. Waa haddii ay arrintaasi jirto weeyaan. Xogo markaasi tirabeel ah oo iska soo daba dhacayay oo sheegaya wasiiru dowlihii arrimaha dibadda Cali Balcad in dowladda Soomaaliya ay u dirtay dhanka Talaabiib ay u dirtay, safarna uu u galayba saacado ka hor uu diyaaradu raacay dhanka Talaabiib. Arrintaasi haddii ay jirto waa ka daroo dibi dhal weeyaan. Wax alla wax Soomaali u nool oo jira ma jiraan. Buuhoodle khilaaf ba'an oo ka taagan dhanka ciidamada iyo maamul la isku bedelay ayaa hadheeyey nin lagu magacaabo Farxaan Baydan lagu magacaabo oo muddo dheer soo maamulayay ciidamadii madaniga ahaa ee Buuhoodle ayaa hadda maamulka Waqooyi Bari digreetooyin ay soo saareen waxay ku eedeeyeen arrimo musuq maasuq iyo fadeexad ah, inuu hubkii gurtay, inuu baabuurtii iibsaday, inuu rasaastii markaasi ciidankii Waqooyi Bari ee Buuhoodle, aagga Buuhoodle, in markaasi hubkii xataa hubkoodii ay cuneen oo ninkaas sarkaalkaas la resteeyey amaba laga dhigay fadhiid laga dhigay, xilkiina sidaas lagaga qaaday, isla markaasna saraakiil kale loo magacaabay qeybta lixaad ee Waqooyi Bari ee aagga Buuhoodle iyo markaasi deegaanadaasi muddo dheer ka soo jiray. Puntlandna madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni hadda gacmuhu taagay. Xasan Sheekh Maxamuud buu ka yaaban yahay. Siciid Deni baa xalay hadlay, calooshu ka hadlay. Siciid Deni baa hadlay, calooshu ka hadlay. Waxa uu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa nin iga yaabiyey kulahaa Siciid Deni isagoo dadka la hadlaya. Waa laga yaabsanaya haddaad dadka indhacadays la soo geshid oo ummadda aad tiraahdo hore u dhaqaaqi maayaan, Xasan oo kalaa lagugu sallidayaa, markaasuu kaa adeeganaya. Madaxweynaha Puntland si daacada ayuu u hadlay. Waxa uu sheegay in maamulkii Puntland lagala wareegay, ciidamadii Puntland hal dabala ay u galeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, laba askari oo isku xidhan oo daacadiisu ah oo is-aamini kara oo uu ilaalo ka dhigto aanu haynin, sababtoo xataa hadda saacadahan waxaa markaasi sawirada baraha bulshada lagu daadinaya ka mid ah oo hadda soo baxaya in saraakiishii ugu badnayd ay kaadhka niire ka qaadanayaan deegaano ka mida Puntland, gaar ahaana markaasi magaalada Gaalkacyo. Waa rag ka yimi, saraakiil ka yimi Garowe ka yimi. Iyaguna shacabka waxay leeyihiin lama qaadan karo kaadhka NIRA oo amarka Siciid Deni ayay fulinayaan. Iyagana hadda waxaa sawiradooda lasoo dhigaya iyagoo kaadhkii niire qaadanaya, sababtoo ah kaadhka niire waxaa kaga xidhan askari qaran. Haddii aad ciidanka xoogga ku biiraysid, kaadhkii niire waa inaad keensataa. Arrimuhu xaaladuhu waa isla fogaadeen. Siciid Deni oo dadweynaha Garowe u jeediyey hadal u jeediyey waxa uu sheegay in maamulka Puntland qofkii xanaaqaba uu ciidan qoranayo, maamulka Puntland qofkii xil laga qaadaaba uu ciidanka dowladda federaalka uu markaasi uu ku biirayo, uu si toosa maamulka Puntland u dafirayo. Haddii ciidamadan Siciid Deni hadda laga dareersaday waa ciidamo intaas oo sannadood iyagu naftooda waday, aan mushahar maamulka ka qaadanayn, gaadiidkooda iyo shidaalkooda iyo mushaharkooda waxay ku xisaabtamayaan aanay jirin. Xataa mararka qaarkood ciidamada iyagoo sidaasa ayaa haddana siyaasad lagu eedeyn jiray oo la weerari jiray. Hadda min laga bilaabo waqooyiga Gaalkacyo, xaafadda Puntland, dhinaca Puntland, ilaa iyo Xaafuun iyo Qandala iyo Boosaaso, ciidankii Puntland 98% waxay ku biireen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.